Lana odhan maayo idoor baa too baasaboor ma lihid, lana odhan maayo gobol ma lihid. Haddaan laydhaha gobol baynu yeelanaa, Addis Ababaan hoos imananaa, kilalgaananu ka samaynaa insha Allahu tacaala, danteena meel kasta gelina insha Allahu tacaala. Idoor maxaa laynagu bixiyey? Ilbaxnimaa laynagu bixiyey. Dadka yaa dharka baray? Inagaa barnay. Dadka yaa tacliinta baray? Inagaa barnay. Dadka yaa baray Soomaali weyn? Inagaa barnay. Dadka yaa koofiyadda baray? Inagaa barnay. Go yaa shaalka baray? Go'a shaalka ah inagaa barnay. Wixii bay nagu fuan intay nagu soo xidhaan. Shadii lala meeraystay ee lala meeraystay ee ina kala kaxaysay ee ururo aan sharci ahayn loo furay ee gidaarka sare la maray, horta wuxuu madaxweyne ogolaaday inuu doorashadii waqtigeedii ku qabto ayuu ogolaaday. Waananu u ducaynaynaa inuu Ilaahay khayrka khayr u waafajiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo nagu xigta haddaa la yidhaahaa MAU, is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, isna insha Allahu tacaala wuxuu xambaarsan yahay ictiraafkii Somaliland. Bisha May waxaan jecelahay inaynu dabaal degno. Waxa weeye wadaweyntii wada koofiyad bay qaateen. Koofiyaddu macaqli bay ku korinaysaa. Haddaan qaato koofiyad iyo haddaan shaal qaato waa Faysal u baahay, soo maaha? Ilaahaygaa islaamka inaga dhiga waa mahad leh. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyaan mahad leh. Ilaahaygaa calankeenu soo celiyaa mahad leh. Waxaan jeclahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan wada ka soo qayb galo dalladan la sameeyey ee magaca fiican leh ayaan aada iyo ugu faraxsanahay. Waynu aragnay xaflado reera reer ah oo reer ka hadlaysee, organisation dhalinyaro oo isdoortay oo himilo leh oo han leh waa bilowdeen. Waxaa noqonaysaa ana example fiican miyaa noqonaysaa. Horta anigu aada iyo aad baa ayuu deeqay khudbadii guddoomiyaha guud ee dalladdu. Wuxuu ahaa nin vision leh oo aragti leh, inantina ku-xigeenkina saas oo kale ahayd. Dadku wuxuu ku kala soocan yahay waa aragtida, qofba intuu arko ayuu ka hadlaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad samayseen, qurux badanna waa wada garayseen. Halkana guurtidyadii horaa fadhidee, ina Digle iyo Zaynabyada iyo waa halkana way ka soo qabgaleen. Xusbiga waxa weeye, walaalayaal, qofka siyaasadda qofna kursi buu u galaa, qofna wuxuu u galaa qaran, inuu qaran noqdo. Anugu siyaasadda waxaan u galay, nin injineer baan ahaay oo jaamacad u galay siyaasadeed inaan qaran yeelano, inaan qaran yeelano. Waxaan markaa aynu haynaa waxa weeye oo aniga iyo waxa isle isfahmi la inanka Xamar degan ee magaranaysa ee 40 jidka ah iyo anagu isfahmi mayno. Ana waxaan u garaadaystay inagoo qaran ah oo Soomaali ugu tacliim badan, ugu taajirsan, ugu ilbaxsan ayaan u garaadaystay. Isna wuxuu u garaadaystay inagoo ina leeyahay gobollada waqooyi ayuu u garaadaystay. Markaa saasaan u kala fognahay. Waxa weeye, idigu waxaa wax ku noqon kartaa idigoo qaran yeesha. Qabiilku qabiil qaran ma sameeyo, qabiil baasabor ma bixiyo, qabiil jaamacad ma hawdiya reserve areana arrinteeda waa gelinaa insha Allahu tacaala. Mar damba lana odhan maayo idoor baa too baasaboor ma lihid, lana odhan maayo gobol ma lihid. Haddaan laydhaha gobol baynu yeelanaa, Addis Ababaan hoos imananaa, kilalgaananu ka samaynaa insha Allahu tacaala. 15% waxaan gelinaynaa haddaayna miisaanadeena waxbarashada. Waxbarashada maanta aad la kadeedsantihiin ilaa jaamacadaha, waxaan jecelnay insha Allahu tacaala Si anagu wax u baranoo kale u barataan oo culayska laga qaado waalidkiina. 15% waxaan gelina caafimaadka. Maanta waa ogtiin oo halka caafimaad nagu dhow waxa weeye waa Indiya, waa Indiya wey. Xaggaad ku noqday? Hooyan Indiya geeye. Xaggaad ku aabbaan Indiya geeye. Kadeedkaas ayna haysta 30-kaa sano ayna xorta ahayn, caasimadeediibana biyogelin kari weyne, biyogelin kari weyne oo maanta ka haraaranay. Taas waxayna tusaysaa inaan ay xukunka dad aan u ehelhaynin inay fadhiisteen. Markaan dad u ehelin xukunka fadhiistaanna, saasaa dhacda. Fadaa wax loo yimaada, wax la kala faa'iidaysta moogta. Waxa weeye maanta farxadda weyn waxa weeye aan idiin sheegayaa doorashadii lala meeraystay ee lala meeraystay ee ina kala kaxaysay ee ururo aan sharci ahayn loo furay ee gidaarka sare la maray. Horta wuxuu madaxweyne ogolaaday inuu doorashadii waqtigeedii ku qabto ayuu ogolaaday. Waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay khayrka khayr u waafajiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo nagu xigta haddaa la yidhaahaa MAU is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, isna insha Allahu tacaala wuxuu xambaarsan yahay ictiraafkii Somaliland. Bisha May waxaan jecelahay inaynu dabaal degno innagoo insha Allahu tacaala dowladdii 55aad ee Afrika innagoo ah ayaan insha Allahu dabaal degayna insha Allahu tacaala. Maanta waxaan la kulanay safiirkii ambaasadarkii Ingiriiska oo warwarsano wax matalayaashan. Waxaan idhahaa daimaka anuu Soomaaliya waxaa idhahaa waa Afghanistaanta Africa baan idhahaa, Muqdishona waxaan idhahaa waa Kabuul, waa Kabuulka Africa. Isagoo ka yimi Kabuulka Africa ay been ka soo buuxiyeen oo yidhaha haddaa Somaliland la ictiraafo, dalkaas soo dhacaya, adduunkaa la rogayaa, ayaa war isdejiya, isdejiya. Waxaa Allah wax khayr moojaane wax dhibaato dhacayaa ma jirto. Somaliland ictiraafkeeduna nabadgelyada geeska ayay ka mid noqotaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan arkaysaa walaale meelaan dowladi ka jirin oo shan reer ah, shan reeroo midba magaalo haysto oo mid mid u talaaba aanu jirin ayaa adduunka been ka buuxinaya. Walaalada iyaga reer Laascaanoodna iyagna si dhaqsan insha Allah heshiis u sameynaya. Maanta mid baa hadlayayo. Horta waxa weeye wadaweyntii wada koofiyad bay qaateen. Koofiyaddu macaqli bay ku korinaysaa. Haddaan qaato koofiyad iyo haddaan shaal qaato waa Faysal u baahay, soo maaha? Wada koofiyad bay noo qaateen. Markaasay microphone midba hadda inagu lahaa Somaliland buu ku sheegu nin tuulo fadhiya, nin tuulo fadhiya. Muse wuxuu leeyahay nin tuulo fadhiya ayuu heshiis Etoobiya la gashay buu yidhi. Horta ka waa laga habaabay hadalkoo maalin uu iska hadlayey Yuhuuddana wuxuu ku hadlay waan yaabaa. Weli waxa lagu leeyahay maantana Somaliland lagu yidhi tuule waa tuule inagu sheegay, tuulu inaga sheegay. Adaa isaga ab iyo ab ku noolaan jiray tuule ya anaga weligeen baa magaalaynu lahaan jirnay. Idoor maxaa laynagu bixiyey? Ilbaxni baa laynagu bixiyey. Dadka yaa dharka baray? Inagaa barnay. Dadka yaa tacliinta baray? Inagaa barnay. Dadka yaa baray Soomaali weyn? Inagaa barnay. Dadka yaa koofiyadda baray? Inagaa barnay. Kuwa yaa shaalka baray oo shaalka ah? Inagaa barnay. Wixii bay nagu fuan intay noo soo xidhaan dabeer baa wanaayeen the naked ya. Marka waxa weeye runtu runtay noqon doontaa. Danteyna maanta eegnaa, danteyna, dan Soomaaliyeed halkaasaanu iska dhignaa. Danteyna maxaa? Somaliland first baan leenahay. Waxa danteynaynu eegnaa, cidna danteena waa samaysanaya.
Hawd iyo and Reserve Areana arrinteeda waa gelinaa, insha Allahu tacaala. Mar damba lana odhan maayo idoor baa too baasaboor ma lihid, lana odhan maayo gobol ma lihid. Haddaanayna gobol baynu yeelanaa, Addis Ababaan hoos imananaa, kilalgaananu ka samaynaa, insha Allahu tacaala. Danteena meel kasta u gelina, insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo badana, walaalayaal. Farxad ku seexda, barka ku seexda, daafaca dalkeena, daafaca cadowgeena. Waa qofka ina kala saara, Somaliland kala saara waa cadowgeena. Kaa la dagaalama, walaalayaal, kaa la dagaalama. Wasalaamu calaykum.